In bulshadu ay isu kaashato munkaraadka soo kordhaya, soo cusboonaanaya, in laga hortago ayaa waxa weeye aad iyo aad u muhiima.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo maanta khudbadiisii Jimcaha ka galay masjidka Xaaji Cabdi Cawad Cali ee magaalada Burco ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo uu ku tilmaamay fawaaxish iyo xumaan bulshada ku sii fidaysa, taasoo uu doctoorku sheegay in xukuumaddu ay tallaabo ka qaado.
Qolyaha caafimaadku maalmahan baa culimmaday la shirayeen, waxay u soo bandhigeen xaalku halkuu marayo iyo sida akhlaaqdu ay isu bedelayso, fasahaadkuna uu faafayo. Wax iska yimi maaha, dad baa ka shaqaysanaya, dad baa u saamalaylaya, dad baa durbaan u tumanaya siday dadka u fitnayn lahaayeen ama ay u fasahaadin lahaayeen. Waa la socotaan maalmahan miidiyaha waxaa ka socda in muddaba laga qaylinayay hoteelada qaar dalkeenna ku yaalla oo waxa weeye habeenkii lagu saamaleylayo. Waxaa caalamku u yaqaana kilaabyada habeenkii la isugu soo bambaxayo rag iyo dumar, waxa weeye khamri iyo mukhadaraat iyo zina iyo liwaad, waxa weeye iyo fawaaxish oo dhan lagu saamaleylayo. Waa wax waxa weeye hadda soo ifbaxay wey. Markii cabashadeedu ay badatay, waxa weeye xaalku gaadhay inay dowladdu soo farageliso oo ay waxa weeye tallaabo ka qaado, oo aanu uga mahad celinayno dadkaa ka dhiidhiyey acraadda iyo sharafta iyo dhaqanka la bedelayo, aanu uga mahad celinayno cabashada rasmigay dowladda u gudbiyeen. Boolisku jawaabta uu ka bixiyey iyo inuu maxkamadda u gudbiyey waxa noocaasi inaan ahayn wax loo dulqaadan karo. Marka habeenbarhka la gaadho ayaa muusika iyo durbaanno codka sare loo qaadayo la dallacaya, rag iyo dumar baa la ysu keenayaa. Dumarku waa qaaqaawan yihiin, wax allaale wixii maskaxdaada ku soo dhacee xumaanaba halkaa lagula jiraa. Jaarkii baa la dhibayaa, faaxishadii baa la faafinayaa, dhaqankii baa la bedelayaa, ummaddii baa la doonayaa xumaanta wax caadiya in looga dhigo, in la yidhaahdo waa xorriyad dadku ay leeyihiin iyo waxyaabaha la midka ah. Maxkamadiina go'aan bay soo saartay in la xayiro huteelada noocaasa. Aad iyo aad ayaanu ugu bogaadinaynaa, waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maxkamadduna xukun rasmiga ay ka soo saarta waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo sii wata khudbadiisa ayaa bulshada ku baraarujiyey in aanay dhaafin oo meel looga soo wada jeesto goob kasta oo lagu arko in ay xumaan faafinayso.
Walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu badbaadno, haddii aynu doonayno wax inay bulshadan ay uu ka sii hadho, haddii ummaddan la doonayo jiritaankeedu inuu baaqi sii ahaado, waxaynu u baahannahay sida qisada Hargeysa ka dhacday hadda aad wada maqlayseen, ee waxa weeye la isu kaashaday shar muuqanaya in la joojiyo, dowladdiina lala kaashaday in waxa weeye garbaha la isqabsado. Nabigu wuxuu tilmaamay dadka dhammaantii waa gafaya, dunuubtuna dadka waa ka dhacaysa. Waxaana waajiba qof si gaara dembi ula dhuumanaya in inta loo dhaco la fadeexadeeyo waa xaaraan weeye. Xaqa waa leeyihi, wixii qofku uu qarsado waxaa laynoo jideeya man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira, ilaa asturo. Laakiin wuxuu hadduu soo shaac baxo ummaddana uu gaadho, wax faafayana uu yahay, waa guryo la isu sheegay munkaraad iyo xumaan in lagu hayo, waa meelo la isu tilmaamay khamriga in lagu iibinayo mukhadiraadka, waa meelo la isu sheegay in lagu saamaleyla rag iyo dumarna ay isugu yimaadaan. Haddii ay mujtamaca soo gaadho ama dadka jaarka ay soo gaadho, waajib bay ku tahay munkarka noocaasa sida ay awood u leeyihiin inay wax uga qabtaan. Haddaanay wax ka qaban karinna inay mas-uuliyiinta gaadhsiiyaan, cabasho inay ka gudbiyaan, a'immada masaajidada ee xaafadaha ku yaalla in loo soo sheego, dadka waxgaradkaee mas-uulka ee xaafadda degan in loo sheego.
Waa Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.